مدد يا شيخ سد وذا الجود سلامات ويا حاوي الكرم ملادي عبد الرحمن.
وذا الجود سلامات ويا حاوي كرامات ملاذي
رحمن أبو الكرماء أبو الفضلاء أبو العلماء أبو النبلاء أبو الضعفاء فقل ذا جود الرحمن مدد يا شيخ سد.
وذا الجود سلامات ويا حاوي كرامات.
Magaalada cilmiga iyo culimada ee Warshaq waxaa lagu soo gebagabeeyey siyaaro sanadeedka culimada waaweynaa ee Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Siyaarada oo in muddaa halkan ka socotay ayaa galabta la soo gebagabeeyey. Dariiqooyinka kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca oo meelo kala duwan ka yimid ayaa siyaarta ka qayb galay, iyadoo halkanna lagu soo dhoweeyey culimmadaas. Xalaqaadka kala duwan ee dikriga culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa halkan laga ogey.
ومدهدمة وأنا غسلت من الله الله وداع لما كيوانو وداع غزا كيزان ومودان
Ugu horreyn, Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi ayaa dhammaan culimmada iyo ka soo qaybgalayaasha siyaarada halkan ku soo dhoweeyey.
Duruqda suufiyada inta waddankayna lagu ogyaho taallo waa noo joogeen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa waaye Aale Axmed oo mashaa'ikhdoodii waaweyneed oo ay noo horkacaysaa noo joogtay.
Waxaa noo jooga Qaadiriya oo Uweysiya ah, Zayliciya oo Galbeediya iyo Zayliciyadii kale ah. Waxaa noo joogay Rifaaciya. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, jamaacaad kaloo fara badanoo axad axad aan loo tiri karin.
Intaas kadib mas-uuliyiintii, culimmadii iyo qaybihii kale ee bulshada ee ka soo qayb gala siyaarada ayaa halkan hadallo kala duwan ka jeediyey.
Galabta waxaan u jeednaa wuddi iyo kalgacayl iyo qabuul oo Awowsh Cabduraxmaan Ilaahay siiyey oo arlada uu soo dejiyaan u jeednaa. Qaala Allaahu tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina duulkii aamanuu Alla iyo rasuul rumeeyeen, wa camiluu saalixaati camal wanaagsan kadib sameeyeen, sayajcalu lahum araxmaanu, Allaha raxmaanka ah wuxuu u yeelaa wuddan, galgaceel ayuu u yeelaa waay, sidii Awowsha Cabdiyoo kale waay.
Labada imaam oo maanta meeshan lagu ziyaaranayo siiradooda markaad u fiiriso, waxaad arkaysaa cimri ku dhammaaday khidmada diinta, yacni tacliimta, tarbiyada, cibaadada, awraadda, mujaahadaadka. Markaasaa waxaa kuu soo baxaysa sirta ka dambaysa intaanoo khalaa'iqa inay maanta meeshan iskugu yimaadiin. Marka markaad aragtid oo sidaas ogaatid, maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon in aad ku dayatid labadaas imaam, waddadii ay mareen aad martid. Markaas waxaa lagu rajaynayaa maqaamka iyo darajada caaliyada Ilaahay uu siiyey. Yacni xataa haddii la gaari waayo, waa la isku dayaa.
Dadkan kulligood waxay ku yimaadeen Ilaahay iraadadiis, jecel mashaa'ikhda ay jecel yihiin. Marka Allaha naga dhigaan leeyahay kalbu asxaabilkafi wuxuu ku liibaanay inuu raacay asxaabulkafi, soo mahay? Mashaa'ikhda ay u nimiday kuwii ku liibaanay Allaha naga dhigo.
Dadka qiimaha badan ee ka soo wada qayb galay siyaarada sheikheena Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamuud, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan joogno. Ilaahayna khayrka iyo siyaarada, ducooyinka waxay socday Ilaah noo aqbalo, dalkana nabad Allaha noogaga dhigo. Runtii farxad gaar ayay noo tahay in siyaaradan oo muddo halkan ka soo socotay inay si nabada maanta inoogugu dhammaanayso. Annagana runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Oo dadkan qalqiga kala duwan ee isugu yimaadeen halkan, waana cashar runtii in laga hadlaba ma mudno, maxaa yeelay way muuqataa intaanoo qalqi isku yimid, meelo kala duwan ka yimid, fariinta ay gudbi karaan wax muuqda waaye.
Kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wuxuu marka hore dhahay: waan salaamayaa, waxaan igu salaamayaa kalaamka Alle, waxaan ku hadlayaa luqadda waddankayga, soo isticmaalaya luqaddii Sawaaxiliga. Anna waxaa isku daya inaan Soomaaliga ku bedelin, kastoo aan Soomaaliga isku fiicnayn. Marka muhiimadda waxaa waaye, wuxuu dhahay waxaan ahay addoon addoommada ka mid ah. Waxaan ku shukrinayaa kulankan, kasoo qaybgalkan. Waxaan ka mid ahay dadkan meeshaan lagu casuumay, asoo ah khaliif khaliifada ka mid ah oo dhanka dariiqada Qaadiriya Sayid Sheekh Axmed Sheeweys bin Sheeweys Mucdiin ka wato. Wuxuu leeyahay waxaan u mahad celinayaa dariiqada Suufiya, waxaan mahad qaas gaara baa siinayaa Ilaahay.
Naam, ama nimetokea Tanzania, lakini pia nawajulisha kumbe Tanzania kule na ndugu zenu katika Tarikatul Qadiria Al-Uwaisia, ambapo shekhe wetu Sheikh Muhammad bin Nasir amechukua tarika ya Kadiria Uwaisia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wote na ninawapa salamu nyingi sana kutoka kwa Sahib Makam Said Uthman bin Said Abdul Qadir.
Waxaan ii wadaa salaan aad u badan oo ka imaaday qofka magaciisa uu sheegay. Aad ayaan wuxuu leeyahay ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina.
Waxaan leenahay dhammaan culamaadudiinka soo qayb gala dhammaantood waxle waa mahadsantihiin. Haddii ay waxyaabo cariiriya ay jireen, isu imaatinka jidadkoo cariiri idinka eh, aadka waddada aad soo marteen, waxaasoo dhan maamulka degmada ayaa waxaa laga raba inay hagaajiyaan. Tabarteena oo gaari weysin aan waddada idin hagaajino iyo howlahaasna waa idinkaaga raali gelinaynaa. Waxaan leenahay waa idinkaaga cutraynaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qofkii uu makaniyo meeshaan oo kaleeto inuu ka soo qayb galo, waa qof Ilaahay uu u qadaray sharaf iyo qiimi weynan badan. Dadkaana u jeedid ee wada ducaysanaya, Ilaahay isla baryaya, Ilaahay inuu ajiibayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dadkan awliyo Ilaahay bay u badan yihiin sidoodaba. Waxa weeyaan waa dadkii waxaa ku jira Qur'aanka akhrinayay maalintii hal mar jaamaca dhammaynayay.
Waxaa ku jira dad aan bannaanka u soo bixin maalmaha kale oo aan la helayno mar soo bax ah ayaa ka mid ah, oo xilliyadan oo kale aad arkaysid.
Anoo ku matalaya Galmudug, madaxweynaheeda iyo baarlamaankeeda iyo golaheeda wasiirada intaba ayaan ka soo qayb galay. Safar dheeraan ka soo galay Muqdisho, Warshiiq baan yimid. Waxaa Ilaahay mahaddiisa waddanka inuu nabad yahay, xor yahay, aan kuna faraxsanahay galabta ayadoo xor inaa yimid.
Geyga Soomaaliya wuxuu ahaa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Alceli Alqaadiri, sheekh loogu marti yahay culumta funuunteedoo dhan, sidaana ku sii darsaday tarbiyada. Intii ka soo qayb gashay waxay uga soo qayb galeen min jihati almadad iyo min jihati alcilmi.
Ugu dambayntii waxaa siyaarada soo gebagabeeyey Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Celi, saaxiibu sijaadaha jamaacadda reer Sheekh Cabdiraxmaan Celi, isagoo u mahad celiyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha siyaarada.
Intii ka soo xaadirtay dhammaantooda meel walba ka timid oo gobollada Soomaaliya dhammaantooda ka yimideen, waxaa ka yimideen bannaanka beriga Soomaaliyeed, ka bannaanka ka yimideen.
Sanad kasta xilligan oo kale ayaa halkan lagu dhigaa mid ka mid ah siyaarooyinka ugu waaweyn ee geyga dalka Soomaaliya, taasoo lagu siyaaranayo sheekhii weynaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo ahaa mid ka mid ah culimmadii waaweynaa ee anfacay ummadda Soomaaliyeed. Xasan Maxamed Samatir Cuuke, Annaseexa Diiniya, Warshe.